Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalka iyaga idiin soo gaarayo. Halkani waa telefishinka TN. Waxaaynu qabanaynaa falanqeyn ku aadan shirka golaha wadatashiga qaranka ee hadda ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa barnaamijka igu marti ah Profesor Shaafici Yuusuf Cumar iyo si lamid ah gudoomiye Cusmaan Barre Maxamed. Waan soo dhaweynayaa. Marka hore waxaan ku bilaabayaa profesore, magaalada Muqdisho waxaa ka socda shirkii golaha wadatashiga qaranka. Marka laga soo tago diidmada qof gaar ah, ma jiraa ilaa hadda wax si gaar ah layskula wada fahmay oo laysku wada qaatay dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya?
Mahadsanid Diirshe, gudoomiyaha waan salaamaya iyo shacabka Soomaaliyeed iyo TV-ga RTN. Shirkan dabcan in badan buu soo socday oo soo noqonayay, mar wax lagu heshiinayey, mar wax laisku gafayey, waa wax iska routine ah. Theory ahaan dabcan horta kuma qorra baarlamaanka inay mar walba horta yimaadaan meesha, oo waa xushmad un la sameynayo ay ka mid tahay principalka madaxweynaha Soomaaliya oo heshiisa caalamka heshiisa lah. Arrimaha dastuurka waxaa loogu talagalay inuu golaha shacabka qabto. Wixii golaha ku saabsan maamulada wixii quseeyana waxay ahayd in senatorska ay ayagu qabtaan. Marka haddana saas way noqoto, waxyaala qaar waxaa la yiri dee inta laga gaarayo Soomaalinimo iyo xadkan aan gaarayno. Marka waxaa muhiim hadda in heshiisyadii hore loo soo galay in la fuliya, xoreynta socoto, laisku waafaqa dowlad wanaag ama dimuqraadiyadda. Marka waxaan rajeynaynaa guul baan rajeynaynaa insha Allah.
Guulaa la rajeynayaa. Waa tahay guddoomiye, shirka hadda ka socda Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada, maanta hakaduu galay. Dabcan maxaa kaaga baxay ilaa hadda?
Horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa TV-ga muxuu ahaa RTN iyo shaqaalihiisa iyo sida wanaagsan ee aad mar walba u tabisaan wararka lagu kalsoonaan kara. Intaa kadib waa idinkaga mahad celinayaa muxuu ahaay falanqeyntan ama martiqaadkan aad nagu martiqaadeen. Shirka hadda runtii dalka Soomaaliya waa federalism, wakti badan waa uu soo maray iyo marxalado badan. Golaha wadatashigana waa dastuuriyo, yani dastuurka qaranka ayaa wuxuu dhigayaa in sanadkiiba mar ay isku yimaadaan si dalka amnigiisa iyo horumarkiisa iyo muxuu ahaay arrimaha bulshada iyo dhinacyo badan iyo siyaasaddaba inay ka wada hadlaan. Marka shirkan wuxuu ka mid yahay shirarkoodii yani sanadlaha ama caadiga uu ka mid yahay, walow hadda ay sanadihii lasoo dhaafay ay in badan yani sanadkiiba laba jeer saddex jeer inuu qabsoomo shirkaas ay ahayd, oo hadda kii toddobaad inuu yahay iyo kii sideedaad inuu yahay aada uma sixi karo. Marka qodobada laga hadlayo waa qodobo xasaasiya runtii ay ka hadlayaan, oo ah qodobada uu waaweyn oo ah qodobka dalkan inuu doorasho u jihaysto iyo sida aan xogta ku helaya iyagoo la dagaalanka muxuu ahaay argixisada. Marka markii laga hadlayo doorasho waa aad bay u dhib badan tahay runtii. Afrikaanku waa kursi jecel yahay oo qof walba wuxuu rabaa sidii uun asaga meesha uu ku joogi lahay ama danaha asaga u gaarka inuu ka hadlo ayuu jecel yahay. Shirkan shir ka horreeyey runtii waxay ku heshiiyaan dalkan inuu aado doorasho qof iyo cod ah. Waxaad la socotaa in soo jeedintii ay soo jeediyeen 2000 iyo waxaan qiyaasaa inay tahay 23-kii bishii toddobaad oo kale ay ku heshiiyeen in dalkan doorasho uu aado, madaxweyne madaxweyne ku-xigeen la sameeyo, magaca hadda madaxweynaha la bedelo, hogaamiyaha lagu bedelo. Wax badan ay ku heshiiyeen iyo guddi doorasho oo heer qaran iyo heer federaal in la sameeyo. Marka waxaan isleeyahay marka wixii unbaa soo jiitamay fikirkoodii golaha wasiirada la geeyey, ay golaha wadatashi ay yacni isku afgarteen. Kadib golaha shacabka loo gudbiy, waxay ka bedeleen intaan ogahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayaa waxaa loo bedelay ra-iisul wasaare madaxweynuhu magacaabayo, oo maxay aheedi aanan u baahnayn ansixinta maxay aheedi golaha shacabka.
Shacabka.
Marka doodoodii soo socotay marka ay qayb ka tahay wax cusub oo hadda yacni kasoo kordhay. Hadda aniga ma filayo inay jiraan. Shirkaana waxaan qiyaasaa waa shirkii Yacni jaangoyn lahay doorashada dowlad goboleedyada iyo tan qaranka ee soo socota.
Aad iyo aad.
Aan anigu isleeyahay marka fikirka siyaasiga waa lagu kala duwanaan karaa markii la doodayo kale.
Aad iyo aad.
Qof walba wax uu arki karaa, waa Soomaaliya, qof walba waxbaa maskaxdiisa kusoo maaxan karo, waxbaa iska bedeli karo fikirkiisii. Dalkan sidoo kale waxaa gacmo shisheeyo fara badana ku jira, wax badana ayaa oo duruuf ayaa nugu xeeran.
Waa tahay, waa kuusoo noqonayaa guddoomiye Professor Shaafici. Tan iyo markii uu shirka furmay ilaa iyo hadda dooda ugu badan waxa ay ka taagan tahay doorashooyinka, sida laga yeelayo guddiyada doorashada. Waxaa la leeyahay waa ka socon la'yahay maamul gaar ah, gaar ahaan waxaa la leeyahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe shirkan wuu ka socon la'yahay, dabcan sida ay xoguhu sheegayaan. Maxaad is leedahay waa yihiin caqabadaha farsame ee hortaagan in shirkan hore ugu socdo?
Maalan sida guddoomiyuhu sheegayba, waxaa iska jiro arrimo siyaaso oo Machiavellian algaaya tubarir wasiila. Markuu qofku siyaasiga uu doonayo inuu gaaro yool isagu uu doonayo inuu kula macsado, waxa uu isticmaalo shacabku maqlayaan ma ahan inay xataa isaga dhab ka tahay ama sax tahay. Waa fahamtaa maleh, qof siyaasiyiinta markay doonayaan inay yool gaadhaan, yacni waddada uu marayo isaga hadaf ahaan kama ahan, laakiin wuxuu doonayaa inuu ku gaaro. Laakiin xaqiiqdu haddaba Axmed Madoobe oo kale 12 sano maraya intuu hadda joogo. Sidii doorashooyinkii lagu soo qabtayna waan ogeen. Waxaan dhihi karnaa doorasho kama dhicinba.
Koonfur Jubbaland.
Jubbaland weli doorasho kama dhicin baan dhihi karaa. Xataa waxaa la dhihi karaa oo kale yani xildhibaanada isagun baa iska qortay oo intaa sida maamulada kale lasu yimaaday lama sameynin. Marka qof markuu arkayo khaladaad isagu uu galay, si khaladkaas uu looga leexdo wax uu doonayo usoo dhacsado, waxa uu dad shacabka u sheegayo ma ahan inay dhib ka tahay, laakiin wuxuu doonayaa yool uu doonayo inuu gaarsiisto. Doorashada anugu inaan iska qabsado hadda. Dabcan sidii tii hore waxay ahayd saddex in la keeno, maamulku ayagu hal keenaan, bacdigeedna hal lagala soo baxo. Marka mar walba isagunbaa guuleysan.
Dantiisa ka arkay.
Ha, laakiin waa Axmed Madoobe, waa naqaanaa si kastoo hadda waxyaalahan ka agtayda shakhsi ahaan waxaan ahaa musharax madaxweyne waqtigaas, kama ahan priority, mudnaan kama ahan khaladkaa uu soo galay iyo hadda waxa jiro mudnaan kama ahan. Waxa agtayda mudnaan ka ah oon hubo Axmedna ama Sayid Axmed ba inuu yeelayo waxa weeyaan hadda xabashaa dhulkuna waasto. Doorashadan waxaa igala weyn in shalayna daraad ee dagaalka saddexaad adduunka uu dhici gaaray, xabashi ay mar walba dagaal soo gelinayso. Marka waxaan markii la eego arrimahan ay shacabka la wadaagayaan ama lagu qabiilkan lagu oorkacsanayo, qabiilka hadda wax yar ka dhaca. Xasan markuu imaanayay yaa keenay?
Daarood.
Daarood baa keenay. Okay, Farmaajo markuu imaanaya yaa keenay? Hawiyaa keenay. Marka waxaan shacabka loo sheegayo reer hebel buu matalay iyo waxaan markii runta aan sheego ama anigoo afka siyaasiyiinta ku hadlaya haddaan idiin sheego, waxba kama jira, waxba baan kareeraynaa. Laakiin waxaan rajeynayaa at the end of the day, waan hubaa in loo soo noqon doono soomaalinimada, leanna Axmed Madoobe waa nin halgamaa markii soomaalinimada la yidhaahdo. Waxaan hubaa inaan lagu kala tegi doonin, maadaama dagaalka saddexaad inuu dhaca laga yaabo. Meeshaan u socda diblomaasi ahaan waa dagaalka saddexaad hadduu dhaco, waxa dhacaya reshaping maabka, yani khariirada say hadda tahay masii ahaanayso.
Waa kartay.
Israa'iil waxay rabtaa Israa'iil alkubra oo in ilaa Ciraaq ilaa Masar.
Aad iyo aad.
Soomaaliya waxay noqonaysaa dalalka in la laabo laga yaabo la qaato. Marka waxaas markii la eego damac yar oo beri ka dhimanaysa, waxaan rajeynayaa inaysan noqon doonin laguna heshiin doono.
Waxaan u imaanayaa Professor guddoomiye, dooda ugu weyn ee ah doorashada qaabka loo qabanayo, in Villa Soomaaliya ay isku doodeyso in maamulada iyo tan dowladda dhexeba ay noqoto qof iyo coda. Xilligan qof iyo cod mana qaban karaan?
Horta waxaan rabaa inaan yani soo guud maro. 2000 dalka Jabuuti Carta shiraa lagu qabtay runtii, oo shirkii ugu horreeya Soomaaliya loo markii dowladdii kacaanka markay dhacday kadib, markii laga tago labadii sane ee dowladdii madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariiste, ee aan lagu heshiinay civil warka xoog badan uu ka dhacay kadib, dowladdii Carta ayaa waxaa lagu soo dhisay Jabuuti. Waxaa isku afgartay muxuu ahaa axdi qarameed oo yacni yar maalmahaas wixii lagu heshiiyey ayaa lagu beesgareynaya rugta iyo xildhibaan 245 ah. Mbagathi baa 2003 laisugu tagay. Jaartan ilaa 70 dhowr qodob ka kooban oo kii laga toostoosiyey ayaa Runtii lagu soo dhisay iyo maxay ahayd federalism halkaas lagu soo qaatay. Marka Carta xildhibaanada odayaala qoray, Mbagathi oo kale ama Kenya odayaal iyo hogaamiye kooxeed iskaashana ayaa qorayay. 2012-kii intaan la gaarin waa tii yacni dowladdii kumeel gaarkeeda Sheekh Shariif iyo maxkamadihii waa tii Jabuuti ay ka dhacday. Soo gudub 2012-kii odayaala haddana maraad Xamar ku qoray. 2016-kii ayaa waxaa la keenay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh oo xilligaasi doorasho dadban oo qofka 51 ay dooranaysa, si markaasi shacabka loogu sii dhoweeya maxay ahayd codkooda inay runtii ay wax ku doortaan. 2022-ka dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iidan waxay keentay in 101, 300 ayaa wel keeneen, waxaa la keenay 101. Marka doorashada qofkii codka ah, aniga fikir ahaan waxaan aaminsanahay dadku waxaa la rabaa inay waaqici noqdaan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh hadda madaxa uu ka yahay iyo dowlad goboleed waxay isku afgarteen in la qaban karo dalkana. Dowladda dhexe ayaa dowlad dowlaha kale xubin ay ka yihiin, maadaama ay leedahay dowladda dhexe doorasho qof iyo cod waa la qaban karaa. Dad marka siyaasiyiin ah ama dad si kale u fikirayo dhahaan waa jiraan lama qaban karo, waayo ninkii hadda hal sana iyo aduu iyo 8 bilood ayaa dowladda dhexe ama dowladda federaalka u dhiman. Marka anigu waxaan aaminsanahay maadaama madaxdii qaranka ay leedahay iyo dowlad goboleedyadaba intooda badan ay leeyihiin waa la qaban karaa, haddee dadkii in aad adigu tiraa lama qaban karo adoo banaanka joogo, in aad tidhaahdo ma umalaynaayo, in aad tidhaahdo teendhada baa loo laabanaya, anigu waxay ila tahay inay suuragal ahayn. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya waa dhowr iyo toban milyan sida la sheego, 17 milyan ilaa 18 milyan. Maanta haddii ka codayso 3 milyan ama 4 milyan haddii codayso, gobolka Banaadir waxaa ku nool dad gaaraya 4 milyan, 5 milyan. Gobolada dalka kale soo qaad inay 2 milyan ka codeeyaan ama ay milyan ka codeeyaan. Dalka Soomaaliya maanta hadday ka codayso 3 milyan ama 2 milyan ay ka codayso, waa horumar la gaaray runtii. Corruptionkana waa ka yidhi dadku waxay leeyihiin waa lagu shubanaa, siyaasiyiin baa saas dhahay, laakiin waxaa ka daran aad ogaataa. Fiiri, mar waxaan soo gaarsan hadda soo sheego hal nin oo oday ah oo aan siyaasi ahayn. Siyaasadda fiiri, dadka siyaasa oo siyaasiyiinta waxbay kala goostaan, waxbay isdhaafsadaan, waxbay isaga tanaasulaan. Oday dhaqameed tanaasulaad ma leh, reerkiisun buu yaqaanaa. Oday dhaqameed ayaa saddex teeran ama afar teeran maruu erge qoro, maruu asaga wax qoro ayaan kusoo jirnay. Maanta marka teendhada markii la tagay hadda musharaxiinta intooda badan dowlado shisheeye ayaa maalgelina. Waxaan ogahay hadda doorashadii ugu dambeysay dhowr iyo labaatan qofood oo musharaxiin ah oo ninka u yara dowladda shisheeye ay 2 milyan 3 milyan siinayeen. Dadka marka teendhada uu cararaya, corruptionka ugu weyn halkaasuu ku yimid. Tan kaloo xigta, doorashooyinkii lasoo maray, waxaad og tahay xildhibaanada hadda joogsay ku yimideen. Waxaad arkaysay 3 saacadood oo 16 xildhibaan lagu dooranayo. 2 saac waxaad arkaysaa 2 saacadood oo lagu soo doortay xildhibaano ka badan, muxuu ahay, dhowr iyo toban ka badan ama 20 gaar lagu soo doortay. Waryaa adiga odayga ma lagu qoray iyo saddexdii afartii kale. Heerkaas dadkii shacabka kuraasta iska lahay dee xorriyad ballaaran inta la doortay dadkoo si rasmi u doorteen waa la tirin karaa. Marka dadka dhahaaya marka doorashadan waa lagu shubanaya waa la boobaa, maxay tii hore ma nadiif ay ahayd? Tan kale waxaad ogaataa dowlad goboleedyada dastuur ay leeyihiin. Aniga dee mas-uul waxaan kasoo jeedaa Hirshabeelle, waxaan ahay gudoomiye ninkii koowaad la doortay 2016-ka, guddoomiyana waan ka noqday. Dastuuradaas waxaa yani qolo walba dastuurkooda yani wax buu dhigayaa dastuuradaas. Marka dowlad markii laga tago Puntland oo yacni dowladda hadda joogta yani dhismeedu ka horreeyey iyo Somaliland, inta kale yacni dhismahooda waxaa qeyb ka qaadanaya dowladda dhexe mar kasta iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo asagana markii koobaad ay maxay ahayd dowladda dhexe ay yani wax la qaybisay. Marka waxaan leeyahay mar kastaba
Aad iyo aad.
dowladda joogto Ayaa waxay dhisaysay dowlad goboleedyada. Waxaad og tahay dowlad goboleedyada maanta haddii la yidhaahdo idinku waa kaas wax dhiso, waxaa laga yaabaa inuu oo ay dowladda dhexe bal dhex joogin, si dhexdhexaad ay dhex joogin, inuu dhiig badan ku daato ama khilaaf badan ka yimaado.
Waa gartay.
Marka waxaa muhiim ah dalkan, anigu waxaan rabaa doorasho xor iyo xalaal anaan soo marinba. Mar kasta boobay ku imaanaysa, mar kasta wadday soo maraysay.
Aad iyo aad.
Marka dadka dhahaya teendhada la aadaa, teendhada ma xalaal baa? Waxaa fiican dadka Soomaaliyeed inay 3 milyan, 4 milyan ka codayso, kadib ay haddana 10 milyan ka codayso, kadib ay 13 milyan ka codayso ayaa wanaagsan. Marka anigu waxaan qabaa nimanka hadda shiraayo horeyay u go'aansadeen in qof iyo cod la aado. Marka maalintii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay qof iyo cod qaban waayaan, markaasaa waxaa la dhihi karaa war waddo kale macnaha aan ma marnaa, war ma teendhadii aan ku noqonnaa, war see baan yeelnaa? Talada way dhiman tahay. Dowladdii dhexe ee loo igmad fili dalkan waxaa mas'uul ka ah, Ilaah ka sog, waxaa mas'uul ka ah 23-ka, 29-ka xildhibaan oo ah aqal sare iyo aqal hoose iyo muxuu ahaay iyo madaxweynaha iyo xukuumadda, yani oo yani ra'iisul wasaaraha madax ka yahay, iyo shanta dowlad goboleed ayaa mas'uuliyadda iska leh. Waxa ka soo haray waa siyaasiyiin xildoon ah. Marka dadkii ayaa waxay leeyihiin doorashada dadkan waa dalkan waa laga qaban karaa. Dadaa marka waxay leeyihiin lama qaban karo oo suuqa iska joogo. Sax ma aha.
Laakiin Axmed dadka waaqiciga ee ku jira dowladnimada ayuu ka mid yahay, lamana qaban karo ayuu leeyahay.
Axmed hadda annaga ilaa hadda qofku waxaan dhihi karnaa markii shirki inta lagu kala tago Axmed uu qaadaco ayaan ka hadli karnaa. Axmed waa nin oday ah runtii. Hadda Jubbaland dagaal waxay ku jirtaa argagixisada, dowlad dhiska Soomaaliyeed uu wax ka soo qaatay. Meesha aad ogtahay Jubbaland iyadoo ay argagixiso haysata ayuu naftiisa iyo maalkiisa hor waa yimid. Dadka si fikirka u arkaan hadday doonaan, laakiin anigu waxaan ka aaminsanahay nin haliyay oo dhulkaasi ka qaatay, Shabaab ka qabtay. Haddana dagaalka Shabaab ku jiro dhaawac lagu gaarsiiy, waa ogtahay dagaalka ku jiraa.
Waa gartay.
Axmed marka hadda annaga suuqadaan haynaa, meel uu ku diiday shirkan ama ku qaadacay ma hayno.
Aad iyo
Warbaahintiin baa waxayna leeyihiin Axmedaa aad diiday, Axmedaa saaxday, Axmedaa meel marin baana leeyihiin. Aniga ninka odayga oo uu meesha joogo, odayaasha waaweyn uu ka mid yahay, waxaan rajaynaa wax dalkan iyo dadkan u dan ah inay ka soo bixi doonto.
Aad iyo aad.
Had iyo jeer waxaad ogaataa doorasho nadiifa laga soo bilaabo 2000 Carta annaga sooma marin, maba laga yaabo mid aan soo marin, mid gabro uu qaybin aan soo marnay. Marka dalkaanu isbaara caalamiga u taallo. Aniga waxaan qabaa doorashada qofkii codka waa la qaban karaa. Fikirkaasaan qabaa, waana ku taageersanahay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada inay doorasho ay halkaas ay gaaraan, waa ku taageersanahay. Laakiin dadaa marka waxay leeyihiin waxaa ka dhacay dowlad goboleeda qaarkood waktigooda dhammaaday.
Aad iyo aad.
Horta waxaan rabaa inaan ka saaro dowladda Hirshabeelle, dowlad goboleed Hirshabeelle waktigeeda ma dhammaan.
Kale laakiin
Maxaa yeelay waktigeeda hadda wakti waa ka dhiman. Weliba dastuurkeeda wuxuu qorayaa inay 5 sano ay baarlamaanka ansixiyeen, iyada waxaana looguma iyadaa tanaasushay dowladda goboleed Hirshabeelle. Waxa marka hadda la xagxaganaya dowlad goboleed Hirshabelle horta waxaan rabaa in laga saaro. Waa madaxweyneheeda iyo maamulkeeda, waa dowlad sharciyad ku joogta oo aan waktigeedii hadda lagu ballamay uusan ka dhammaanin. Dowlad waxaa kuu soo haray dowlad goboleedka kale waqti ka dhamaaday. Dalkan fiiri, dagaal uu galay madaxweynaha markuu yimid, iyadoo dagaalkii Shabaab bilow yahay ayuu yimid. Dastuurka qarankan wuxuu qorayaa in hadday masiibo caam timaado ama waaba international law ama ay dalka dagaal uu yani u galo, inay doorashada dib loo dhigi karo. Marka maadaama maamul goboleedyadii ay dagaal ka bilowday Shabaabka, dalkan maanta waxa uu weyn oo shaqo la'aanta dhigay ubadkeenna ay amni darrada dalka jirta ay tahay. Macal baarlamaankii waxay la garteen in doorashada nimankaas maanta ay suuragal dagaalka awgees oo Novemberta hadda hortayna ayaa la keenay. Waxaan rabaa marka haddii hadda ay gartaan in la yidhahdo dalka doorasho aad ah qof iyo cod ah, broseska intuu socdo waqti yani muddo kororsi lama dhihi karo. Maanta hadday la saxiixaan in doorasho guddigii la magacaabo oo doorashada guddigaas ay balaanka soo sameeyaan, doorashada yani la dhaqaajiyo, hadda shaqaa socota.
Waa tahay, waa ku soo noqonayaa guddoomiye professore. Shirkan waxaa ka maqan maamulka Puntland uu hogaaminayo Saciid Cabdulaahi Deni. See heshiis loo gaari karaa haddii maamul ka mid ah maamuladii Soomaalida, weliba kuwoodii qaangaarka ahaa, uu maqan yahay? Heshiis loo wada dhan yahay see loo dhahayaan?
Tii hore heshiiska doorashada dabcan way dhici kartaa, sida imtixaanka qaranka u dhacay iskuullada ayuu dhacaya. PR system baa la yihahdaa, waa doorasho dadka ayaa matalaya. Tusaale ahaan cluster election ma ahan qof dadka dhan in la tiro koobo ma ahan, laakiin sida researchka markii la sameynayo daraasadda aad ku sameyseen oo kale, 100-ka guriba hal qof sida loo sameynayo ayaa waxaa la leeyahay 500 oo goobood ayaa goobtiiba waxaa ka dhacaya 5,000.
Aad iyo aad.
Marka taasi wax dhibaato ma leh. Imtixaankiiba maadaama la qabtay Ciraaq iyo Afghanistan 2 bilood baa lagu dedejiyey, oo xataa kuwan iyo kuwii ka horreeyeyba waa iska project sida uu sheegayo guddoomiyuhu. Waanu ognay waan la qaban karay, laakiin haddii loo jeedo waa wax wanaagsan in la qabtaa qof iyo codna dalkay dan u tahay, because caalamka imageka muuqaalka lagugu eegaya markaad doorasho ku timaaday iyo marka ay selective kale tahay way kala daran tahay. Waana sababta aanan uga bixinin chapter 7. Haddii qof iyo cod aanan ku nimaanin, waxay noqonaysaa caalamku wuxuu leeyahay weli dee dadkan awooddoodu ma matalaan.
Iyo waa la maamuli karaa.
Waa la maamuli karaa. Marka taas waxaan u arkaa sida uu sheegayba 50 laga yimaaday, hadda 101 gaadhay, in aan la sii badinin oo at least Muqdisho waxaan aan la qabyaaladeynin. Saan hore u sheegay, qabyaalad ma taalo. Farmaajo Hawiyaa ugu ololeyoo keenay, ninkana raggii Daarood baa keenay. Shacabka yaanan la fogeynin. Doorasho qof iyo cod haddii lagu heshiyo waa la qaban karaa. Haddoo kalena xasarad ma baahnin. Okay, su-aasha ada ah, waxaa maqan Puntland, Saciid Deni. Dabcan horta anugu ma qabo maamul goboleedku inuu iska qabsado doorasho, ma qabo, lanna haddii anugu aan meesha madaxweyne ka ahay oon anugu dastuurkaa samaysto oon qabsanayo, dadka kale uma suurtagelinayo, ma helayaan xorriyad ay ku ololeeyaan, ma helayaan xuquuqdoodii. Marka waa inay dowladdu, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaaliinta, waa inay iyo guddiga doorashooyinku waa inay hubiyaan qof walba inuu isku halleyn karo. Taasa horta meesha ka maqan. Saciid Deni wuu iska qabsaday doorashada, waxa uu doonayey ra-iisul wasaare, heshiiskii baa dabcan la isku fahmi waayey. Marka arrimaha la isku haysto waa wax ka duwan waxay dadku arkayaan, laakiin dhinac kalean ka eegayaa hal maamul. Su-aasha marka dad shacabkuna u jawaabaya, maamul goboleed ayaa maqan, see waxaan lagu wada heshiiyey Suu cadaalad u noqonayaa?
Lagu heshiinaya?
Oo Somaliland miyaa ma Etoobiya ay noqotay? Somaliland way maqan tahay, Somaliland way maqan tahay. Marka waxaa la yidhi, waxaa lagu cabiray sanadka golaha sare iyo xildhibaanada joogaa matalaya. Waayo waxaan waa iska siyaasad un bay ahayd la isku qancinayo, yani Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, barnaamij mar walba siyaasad dastuur laga dhigaya aan sharci ahayn. Dastuur waxaa naloo keenay laiska hor imaanayo. Marka waxyaalo badan oo sax ahayn caalamka ka jirin ba xaggana ka jirta, oo ay number one ka tahay waxa loo dhan yahay, loo wada midaysan yahay, annagoo og siyaasiyiin annaga inay Imaaraad iyo Etoobiya adeegsan karaan. Sida Khaatumaba hadda ay u matalaan xildhibaanada jooga, Somaliland ay u matalaan, markaas Soomaaliya ka mid tahay, ayay Puntland u matalaan. Qofkii imaadana dalku waa dimuqraadi, yacni majority-ga ayaa looga
U siinaya aad iyo aad. Markaanu nimaano maamulada maqan iyo waxaas, markaanu ka nimaano, waxaa la leeyahay hadalhaynta ama sida hadda xogta aynu ku hayno, Axmed Madoobe waxa uu soo istaagay inaan doorasho qof iyo coda la qaban karinba, maamulkiisana aysan ka dhici karaynin shirka ilaa hadda dabcan sida xogaha laga hayo. Markaanu nimaano dowladda Soomaaliya, xilligii ay Puntland doorasho qof iyo coda qabanaysay dowladda waa saluugsaneed. Maxay xilligaasi dowladda Soomaaliya u saluugsaneed doorasho qof iyo codkii ay Puntland qabsanaysay, maantana ay uga soo horjeedo in doorasho gaara ay qabsadaan maamulka Axmed Madoobe uu hogaaminaya ee Jubbaland? Gudoomiyahaye.
Horta su-aashii hore uu ka hadlay profesorka rabaa in ku noqdo ah maqnaashada Puntland. Puntland horta waa dowlad goboleed ka tirsan dowladda Soomaaliya, xubin ka ah. Dadkaas reer Puntland runtii waa shacab wanaagsan. Dowlad dhiskan waxay ka qaateen qeyb lixaad leh. Aniga waxaan ka mid ahay dowladdii TFG da madaxweyne Allah unaxay Cabdullaahi Yuusuf, guddoomiye maxkamad gobol Hiiraanan ah. Aad baan ula soo shaqeeyey xilligaas. Waxaan ogahay miisaaniyadda dalka iyo ciidamada joogay raashiinkooda waxaa laga bixinaya Puntland. 200,000 ay bishii bixin jireen runtii. Dadkaas horta waan ammaanayaa, dad xun maha, waa dad aad u sharaf badan runtii. Madaxda markaas joogta ayaa dowladdan dhexe ay muxuu isqabtaan.
Dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh bilowgeedii waxaa xiriirka u jaray ninka loo yidhaaha Madaxweyne Faroole. Bartamihii mar labaad waxaa xiriirka u jaray Cabdiweli Cali Gaas oo madaxweyne ka noqday. Dowladdii Farmaajo waxaa xiriirka u jaray Dani. Mar labaad Dani haddana dowladdan xiriirka u jaray. Waxaad ogaataa marka horta waa dana hoggaankaas, laakiin dana shacabka Puntland ma aha.
Aad iyo aad.
Shacabka Puntland afar dowlad goboleed iyo Soomaaliya oo Muqdisho dacadu kuma ahay dalka Soomaaliyeed, waa dad door ku leh runtii. Laakiin waxaa iska jiro dana shakhsiyaed oo gaarha iska jiro. Xilalka dalka ugu sarreeyana way hayaan. Waxaa kuu soo haray midda ah in doorashadii Saciid Cabdullaahi Deni ay dowladda ay dhalishay. Dowladda ma dhihin marne doorasho qof iyo cod lama qaban kara, ma dhihin. Qof yira dowladda Soomaaliya ka mid ah, ama ra'iisul wasaaraha ha noqdo ama madaxweynaha jamhuuriyadda ha noqdo ama cid kale oo afka dowladda ku hadlaysa may oran.
Laakiin qaabkii loo qabtay
May, dowladda waxay saluugtay maadaama mucaaradkii meesha joogay ay qoryo qaateen oo ay doorashada u ekaatay doorasho boob ah, oo xilligii doorashada ururo siyaasadeed iyo wixii la sameeyey gacantugaaleys iyo boob u ekaatay ayay dowladda ka digtay. Waxay yidhahdeen dowladda yaanan Puntland looga darin oo dhib yar kaliyo ka dhicin. Macnaha damqasho ay damqanaysa ayay ahayd. Waana ogtahay inay Garow 30 qof kaban ku dhinteen. Waxaa marka dowladda diidaysay Boosaaso dad baa ku dhintay. Dowladda waxay xakameynaysa dhibaatadaas ee qof iyo cod. Dowladda mar waa hadal yani la marin habaabinayo. Waa anaga madaxweynaha khudbadiisaan dhegeysanayni, ra'iisul wasaarahan dhegeysanayni, war Puntland yaan dhibaata la gelin bay ahayd. Qof iyo codne dee ma waxay u ekaatay waxyaabaha hadda Soomaaliya ay ka hadlayso. Waxay mucaaradka iyo dadka salaadiinta waxay lahaan madaxweynaha hadda joogo shaarka isku asagaa shaarka isku jebinaya.
Aad iyo aad.
Buuqa meeshaasuu ka yimid moge, qof iyo codna marna ma ahayn. Markii dambena xalkii iyaga xal isla gaaro. Reer Puntland waa dad yani runtii dowlad yaqaan aad u caqli badan. Markii dambe inay tasaan suuragelaynin ayaa isla garteen.
Waa gartay.
Golihii deegaanka hadda waxay dhahaan wadi waa loo doortay, wixii kale waa la doortay. Hadda waxay ka dambeeyaan waxay diyaar garoobeen inay ka gudbaan, yacni inuu oday wax soo qora way go'aansadeen. Dowladdan raalli bay ka tahay. Maqnaashoodan waxaan qiyaasaa dowladda Soomaaliyana xogtaan helay inay hadda un erge badan loo diray. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni waa kii habeen hore hadlay, wada hadal baan diyaar u ahay. Yacni in wadahadalka hadda wax waa soconaya. Puntland way kasoo biiri doontaa haddii Ilaah yirahda isleeyahay. Waxyaabahaas ay tabanayaan dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay in la xaliyo. Dowladda Soomaaliya waa hooyadii dalka, inay xaliyaan aniga waan soo jeedinayaa. Runtii dad wasiiro ah, taliyaal, yacni ambaasatara, dad qaali ah dowladdan ku jira runtii iyo xildhibaanadoodii. Marka waxaan leeyahay iyagana inay maxaa guluf dib u heshiisiin ay qaadaan soo jeedinaya, maadaama dalka ay matalaan. Madaxweyne Saciid Danin waxaan leeyahay isagana, madaxweyne adiga dalkan inaad xukuntood madaxweyne qaran ka noqoto aad dhowr jeer isku sharaxdo. Waxaan leeyahay ushu dhulku dhigaan leeyahay naftiisa.
Waxaan usoo noqonayaa Professor Shaafici. Dabcan sidaad sheegtay, waxyaabaha la isku mari laayahay waxaa laga yaabaa inay yihiin dana shakhsiyadeed ama siyaasadeedba. Dowlada shisheeye ma laga yaabaa inay ka faa'iideystaan ama ay adeegsadaan madaxda hadda ku shiraysa Villa Soomaaliya, gaar ahaan haddii caqabada ay timaado? Caqabadaas ma la isdhihi karaa dalal shisheeye yaa gacanta kula jira meesha?
Sida madaxda qaranku sheegtay, uma baahna in la qariyo xataa. Imaaraadka number one. Annaga keliya maahan, Yeman oo say u galeen waad ogtahay, Libya, laakiin taas cadow kama dhigayso, waayo waa dal walaalaha annaga. Waxaan isleenahay siyaasaddeeda arrimaha dibadda ee Soomaaliya inay bedesho waxaynu u taalaa dowladda iyo say ula dhiilgariso. Waxay doonaysana waa iska caddo, waxaan yani inay Soomaaliya kontroosho, doorka Turkiya ay diido. Hadda waxaan u malaynayaa sabtiisa maanta, waxaan malaynayaa shidaalkii, kuwii shidaalka ay soo gaarayaan, yacni in ay kontroosho ood ku jirto air condition aad ku jirto weligaa, oo ay qorto dekada sameyso. Hadda Sanca intaysan imaanin ka hor waxay ahayd yani meel caalami ahayd dekadaheedu, maantana waad arkaysa say tahay. Libiya sidoo kale. Marka number one waa walaalkaasaa noogu daran, iyo Etoobiya oo iska cad inay dalkan gubaysato, ay haddana ay fursad u heshay ina qaybisay. Weliba ay leeyihiin sida la taliyihii Professor Boko Addis Ababa University ka ah, la taliyaha Abayina ah wuxuu yidhi xataa wuxuu u gafay Puntland, oo dabcan waan hubaana inay sameynin. Waxay soo gudbisadeen proposal waqtigii TPLF inay ku biiraan, yani Koonfur Galbeedna way ku xigtaa. Marka halkaas waa been, laakiin waxaan ka garan karnaa yoolkooda inaan annagu ayaga ku biiro, balkanism noqonno, nala qaybiyo, sidii Yohannes wuxuu ku guuleysan waayey, Xaylislaas ku guuleysan waayey, ninkan hadda joogo uu sameeya, annagoo og inaysan tabar haynin oo shalaa ugu dambeysay magaalo ugu weyneed oo Gondar agteeda laga qabsaday. Marka waktigan hadda lagu jiro, qofkii yidhaahdo siyaasiyiin dabada kama riixayaan madaxdanada, waa nin waalan, beenna isu sheegay. Siyaasiyiintu markay khaladkaas soo galaan, annagoo og sida guddoomiyuhu sheegay inay si cadaalad darri lagu imaado, ama kuwan jooga ama kuwii horeba, wax lacaga lagu wada yimid. Markaan xaqiiqada la sheegay, lacag lagu yimaado oo qof inta la doortay la yidhi ninkana Soomaaliya ugu habboon aysan jirin. Daniga hadda sheegayseen laftiisa oo dabcan doorasho qof iyo cod ku oorkacsanaya, raggi kale intuu leeyey wuxuu doona, xildhibaanadii intuu qaar eriyey ayuu xoog ayuu wuxuu doono ku sameeyey, marka magacuu doona ku sameeyey. Marka siyaasiyiinta noocaas oo la xidhiidh kala leh dalalka qarannimadanada iyo amniganaga khatar ku ah oo hubkii soo galayaan arkeenna, hadalkooda kuma socodsiiyaan cadow baan idin wadaa, ee waxay dhahaan in madaxweynahan inuu ku dhamaysto dhibka ka dambana uu saa socdo. Waxaa la xoqanayaa shaar qabyaalad ayaa la xoqanayaa, ree hebel baa loo jeedaa, ree hebel baa maqan, wax iska cad weyn. Soomaalida qof kastoo ay dhegaysanayaan wuu ogyahay, laakiin waxa weeyaan waa inaan dhahna walaalo, waxa loo jeeda waxa weeyaan adduunka isbedelaya, maabka Soomaaliya meesha laga saaraya. Markii horaaba shanna loo qeybiyey, hadda waa jaaniska ugu muhiimsanaa. Jaanis horaa na soo dhaafay 70kii shidaalkii la qodayey, waxaa nala geliyey 7-7 baa nala geliyey. Hadda ayaan haysanaa, haddaan midoobi wayna walaa shidaal walaa dowladnimo ma jirayse, waxaanu leenahay ka joog.
Madaxweyne Xasan Sheekh muddo kordhintii maamulada uu sameeyey ee ilaa hadda ay ka mid yihiin waxyaabaha uu dhidhiminayo qaraarkeeda, haddii la yidhaahdo doorasho qof iyo codaa la qabanayaa, soo waqti dheeriya looma baahanayo? Soo muddo kororsi ma aha waqtigan dheeriga ah ee doorashada lagu qabanayo?
Marka hore khaldeed, markaas khaladka ay soo sameeyeen waxayna ku xidhan tahay ragga isaga hoos jooga oo la taliya. Haddaad adu madaxweynetood wax weyn ku mashquulsan tahay, kuwa ku ajooga hadday ku mashquulayaan yani inuu project helo, inuu walaalkiis safiir u helo, oo fight for possession keliya markay tahay, madaxweynuhu si kasoo daacadiyo waxa qaban karo. Wax khalad ahayd kordhintaa loo kordhiyey. Maanta hadda waxay leeyihiin waanu wada dhammaysanaynaa ama aanu wada qabsanno doorasho annagu aanu maamulno sidii Dani oo kale. Dabcan isagu maanta wuu arkaa haddii haddana lasii yidhaahdo sida hadda la leeyahay hal san ha loogu daro oo sanad kadib hadda hala yidhahdo, dhowt waxay dhihi doonaan sanadka markuu dhammaado sidii khaladka hadda lasoo galay ee doorashada hortaad u qabo. Markuu taga ka kaloo yimaadana, dabcan Imaaraad iyo Itoobiya shaqadooda ay qabsanayaan. Waxay leeyihiin annagu waxaan doonaynaa horta wakti noogu dar. Weligeed saasaa lagu jira. Markaasaa la Axmedoobe misuu joogaa? 12 sano joogaa. Lafta Gareen saaxiibkeena ma raba inuu baxo, wuxuu rabaa inuu saa ku jooga. Waxaanu arkaynaa arrina xaqiiqa Itoobiya markaad leedahay dhalinyaro iska intay calanka Soomaaliya iska tuuraan, calanka Itoobiya isku dhegeen, weligay kuma fikireenin, weligay waad arkaysaa xataa kuma fikireenin. Marka ninkaas muxuu ku gabanayaa? Kaarku xoqanayo, ama haddaad Puntland tahay ama kaarku xoqanayo waxaa yaa qab yaa ree hebelay, Daarood baa laga tegay, Koonfur baa Galbeed baa loo joogaa. Xaqiiqadu waxay tahay, su-aashaad marka ka jawaabo, waxaa jiro cadow khatar ah, khatartii ugu weyneedna Soomaaliya ku jirtaa. Waxay adeegsanayaanna waa dadka ay marka horeba madax ka dhigteen ku hayaan. Istiraatiijiye adag bay sameeyaan, laakiin madaxdaa laga rabaa in dadka u fadhiya ay yidhaahdaan fadhiga ka kaco, istiraatiijiye aan uga baxno waxaanan ku jirro oo la jaan qaadaysa awoodda iyo resourciga iyo strategic locationka aan leenahay si aan uga gudubno. Amaba lagu yidhaahdo okay, istiraatiijiye keena aan Imaaraadka ku qancino inuu nala socdo oo raggan wax u sheego, aan hore ugu soconno, because adduunku waa mutual benefit.
Waa tahay, waxaan u imaanayaa gudoomiye. Madaxweynaha wuxuu sheegay in doorashada qof iyo codka in la qabta ay waajib tahay, madaxda maamul goboleedyadana ay sameeyaan, iyadoo aysan jirin dariiq sax ah oo laysku waafaqsan yahay oo doorasho ah, innagoo og in dastuurkii maalin dhaweyd la meelmariyey, madaxda qaar ay saluugsan yihiin, dad qaar ay saluugsan yihiin. Dariiq sax oo doorasho iyadoon la hanin, sidee Madaxweyne Xasan Sheekh u meelmarinayaa doorasho qof iyo cod ah?
Waa su-aal fiican. Horta waxaan rabaa doorashada sharcigeedii iyo maxay ahayd proposalkeedii waxaa golaha wasiirada macnaha waa diyaariyeen, waa la mariyey. In baarlamaanka la geeyo unbaa dhiman ay baas gareeyaan, dowlad goboleedyadana siyaasiyiin lagu qanciyo, iyagana ku qancaan.
Igaabada hore baarlamaanka yani fadhiyada hore ku go'aamiyaan in qof iyo cod la aado. Yani barnaamijkii balaankan waxaa soo sheegaya guddigaas. Marka siduu profesorka sheegay, waxaa is leeyahay 280 goobood ayaa waxaa lagu qabtay dugsiga sare. 36,000 iyo abaf ayaa imtixaankaas u fadhiisatay. Ciidamada dowladdaana ilaalinaya, ciidamo shisheeye ma ilaalinayn. Dalkoo dhan ayna ka dhacday, macal Khaatum ay ka dhacday. Horta waxaan is leeyahay doorashada markay niyad u tahay goobahaas oo dhan waa lagu qaban karaa. Guddigana oo imaanahana banaankaas oo dhan iska leh. Waxaa kaliya waxaan rabaa inaan kuu sheego doorashada waxa la isku haayan rabaa inaan kuu sheego. Fiiri dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Dowladda dhexe waxay rabtaa, Madaxweyne Xasan wuxuu rabaa laba shay.
Waa gartay.
Madaxweyne kasta saas way ahayd in waa madaxweynihii mar labaad yimide inuu lagasi ka tago rabaa, inuu dalkan maadaama doorashada asaga uu bilaabay inuu muxuu ahaay doorasho qof iyo cod ah inuu ka tago rabaa oo yidhaa taas taariikhiyan inuu ugu tago. Tan xigta waxaa caam ah oo madaxweyneyaasha dalkan soo xukumay iyo dowlad goboleed ka dhexeyn rabaa inuu kuu sheegadan. Waxaa rabaa yani xukuumad kasta oo dowladda dhexa ah oo yani Villa Soomaaliya timaada inay dowlad goboleedyada yimaadaan dad ayada ku tiim ah oo muxuu ahaay ay isku siyaasad yihiin oo ay isku barnaamij yihiin oo maxay aheeday ayaga ay isku yacni tala iyo tusaale yihiin. Waxa la isku hayo horta waa taas. Qof kastoo dowlad goboleeda hadda jooga ka mid ah wuxuu ka shakisan, wuxuu is leeyahay dowladdan dhexe qofaa jeebka ugu jiro ama adiga hadhow lagu gaadaa. Waxa la isku hayo horta waa taas un yar aan nuxurkeeda kuu sheegay. Qof walbana wuxuu rabaa inuu joogo kursiga uu soo laabto. Dowladda dhexe dowladihiina waxaa loo bartay hadda afar shantan dowlad goboleed hadda joogto ama Puntland iska dhaafay, wax kuwa kale hadda joogo doorasho qof uusan ku dhimanin ma jirto. Ogow, Baydhabo waxay ka dhacay og tahay, Galmudug waxay ka dhacay waa og tahay. Dadka fiiri marka waxa la isku hayo waa waxa waaye qof walba wuxuu fiirsanaa interestaas uu fiirinaa. Madaxweynaha markii axzaab baarlamaanka la geeyo, hadda baarlamaanka sharciga xisbiga kii doorashooyinka waxan waa la diyaariyey, waxaa mageelamana shaqada la bilaabay. Hadda xisbigii hadhow yani baarlamaankaas shuruud la keeni doonaa, axzaab saddexda xisbi ayaa hadhow tartami doona. Madaxweynaha iyo dadka fikirka waxay ku dadaalayaan inay xisbigooda guuleysto oo madaxweynaha soo laabto oo madaxweyne goboleedyada iyo waxaasoo dhan ay xisbigooda noqdaan.
Waa tahay.
Marka nimankan hadda jooga oo maamul goboleedyada kalsooni darra hayso waxay isleeyihin duulaan idinku soo maqan. Marka duulaankaas intii idinku dhicin ka hor, qof walba wuxuu leeyahay aniga aan madaxweynuhu aniga hadhow waa ku taageera migii 2026 la gaara waa ku garabsiinaa, anigan hadda aan bahasha qabsadee ifasax oo i gacansii. Madaxweynaha wuxuu leeyahay walaalow haddii ay shacabka ku doortaan aniga waxba kama qabo, haddii shacabku dooran waayaan dad aad dadkaa qasbin, aniga haddii lii dooran waayo hataa kulamidaan aniga ama shacabka ay doortaan ama ay dooran waayaan, laakiin dalka aan doorasho aan geyno.
Waa gartay.
Waxay leeyihiin doorashada waa kula geyninaa, annaga hadda taa in ha dhacdo oo hadda banaato, adigana taa hadhow ha noqoto free ha noqoto, cod iyo qof iyo cod ha noqoto. Marka waa marka xoogaha isgaadkaasaa meesha ka jira oo jagaboyntkaasaa ka jira, waxyaabaha oo madmadow keena oo dadka fikirka xoogaha qaarkood u adkeynayaan dowlad goboleedda waxaasaa ka mid ah oo doorashada. Marka laakiin mabda'iyan waxaa is leeyahay Shabaab ma ogola in dugsi sare oo dowladda yacni ay hogaaminaysa meel iyaga xukumaan in laga qabta ma ogola.
Waa gartay.
Marka haddii oo ay Xamar oo dhan doorasho waa Soomaaliya waa ku dhantay Xamar, Xamar oo dhan doorasho waa laga qaban karaa. Waxaa laga qaban karaa Jubbaland, waa degmooyinkeeda waa laga qaban karaa gobolkeeda, Baayo Boqol waa laga qaban, macnaha Koonfur Galbeed waa laga qaban karaa, Hirshabelle waa laga qaban karaa, Galmudug oo dhan waa laga qaban karaa, Puntland waa laga qaban karaa, SSC Khaatumo waa laga qaban karaa. Fiiriya, in ku filan cod Soomaaliyeed waa lagu qaban karaa. Wax fi dadkan waxaa u waxay baahan tahay bise hadda soddon iyo dhowrkii kun oo ardada dugsi sare ciidamo Soomaaliya la geeyey, dowladdaa dhaqaalo ku bixisa. Marka dadka dhahaya marka lama qaban kara iyo waa adag tahay, se adi ma dowladda Soomaaliya dhis waa la qaban karaa, dalkii in degmooyin xor waa lagu qaban karaa.
Haddii degmadaba 100 qof ay soo baxdo, waa qof dad codkiis waa.
Laakiin ma filnaashaan fiirinaynaa mise wadar guud oo inaan wada dhannahaan fiirinaynaa?
Haddaad maqashid, fiiri, Soomaaliya horta ma jiro inay ummadda Ilaahay isku raacdo hal meel 100% ma dhacayso.
Waa gartay.
Haddaad tiraahdo Soomaaliya doorasho qof codka ma dhacayso, adiga goormay ka dhacay? Waxaad rabtaa inaad teendhada kor taagnaado? Maxaa waxaad rabtaa shacabka inay kala daba qayliyaan? Waxaad rabtaa inaad dowlad shisheeye tiraa anaa firi dadka dhaxaya teendhada loo laabto? Waxay rabaan hadal kuu sheegay, dhammaantood waxay u shaqaynayaan dowladda shisheeye. Qof walba waa baxaa markii doorasho aad eeg, adiga dowlad shisheeye aadaya, waxay leeyihiin: "Warya, ani waxay sii anaa danahaada ku shaqaynaya." Muwaadiniinba maaha, muwaadinima ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha runtii ugu dhow. Markaan qiyaa anigu waan qiyaasay, war shacabka hana doortaan iyo teendhada aan u noqdo oo aan dowlad 3 milyan mil soo qaato. Dhammaantood siyaasiyiinta hadda meelaha ka hadlayo dhan deymaa lagu leeyahay, dowladda shisheeye lacag soo qaateen.
Haddii aad doorasho aad u qabatid qof xor ah oo dadka caadiga ah ee meelaha dowladda ay joogto aad doorasho qof cod u qabatid, soo kan meesha Al-Shabaab haysataay joogo cod ma laha, soo xaquuq ma laha, isaga kaa xisee la yeelayaan?
Dal ay 100% horta doorasho ka dhacda ma jirto. Hadda Hirshabeelle, anigu waxaan ahay reer Hirshabeelle. Waxaa Hirshabeelle magaalada Balcad waa lagu qaban karaa doorasho, Warsheeqaa lagu qaban karaa, dhageysho, Aadan baa lagu qaban karaa, Raadaceelaa lagu qaban karaa, Beledweynaa lagu qaban karaa, Jallaqsiyaa lagu qaban karaa, Buulobardaa lagu qaban karaa, Maxaas iyo Moqokoriyaa lagu qaban karaa degmooyinkaas.
Intaas waa kuwa xorka ahayn.
Dhegeysta dee, waxaa lagu qaban karaa meesha la yidhaahda ii sheeg, muxuu ahay, Matabaan lagu qaban karaa, Girdi, dhulkaasoo dhan, dhulka dhan oo Hirshabelle waa lagu qaban karaa. Galmudug waa lamid, dhegeysta, Puntland oo dhan waa lagu qaban karaa, Koonfur Galbeed fiiri waa lagu qaban karaa, magaalooyinka dadaa jooga xor ahaa joogo waa lagu qaban karaa. Ka bilaaw Afgooye, Masii, Walan Weyn, muxuu ahay, Buur Hakaba, meel aan lagu qaban kara ma jirto. Diinsoor, muxuu, Bardaale waa lagu qaban karaa, ciidamada dowladda ha joogo. Shabeellaha Hoose oo dhan baa lagu qaban karaa, Jubbaland fiir, Gadoona baa lagu qaban karaa, Kismaayo lagu qaban karaa, dhog waxaas lagu qaban karaa. Dhegeysa, meel aan doorashada Xamar oo dhan baa lagu qaban karaa. Marka dadaa waxay leeyihin waa diiwaangel. War fiiri, suu sheegay profesorka, Ciraaqa lagu qabtay, waxaa lagu qabtay Afghanistan. Dowladaha marka oo fiiri dagaalkooda argagixisada ku dheeraatay ama dhibaatada badan ay ku dhacday oo yacni hoggaankoodii uu fashilmo, dhib ku dhacay, doorashooyinkooda qaabaa loo qabtaa.
Waa tahay.
Ma garatay? Marka adiga waxaa rabtaa inaad dowlad shisheeye lacag soo weydiisato ood xildhibaanada corruption garayso oo tiraahdo: "Niyow, 50,000 aan ku siinaa calaa xildhibaan oo 70,000 aan ku siinaa," oo halkaas beeca u gaaraan rabtaa adiga.
Waa tahay, gabagabaan maraynaa. Waxaan usoo noqonayaa profesorka. Professor, waxaa laleeyahay su-aal ay dadka mucaaradka ama siyaasiyiintu ay isweydiinayaan oo ah: sidee Madaxweyne Xasan Sheekh looga dhageysanayaa waktiga u harsan ee muddada sanadka iyo bilaha ah doorasho qof iyo codan qabanaya, iyadoo xilligii Farmaajo uu joogay xilligan oo kale doorashada markii ay dowladda Farmaajo u dhineed uu Madaxweyne Xasan Sheekh lahaa macquul maaha in xilligaas doorasho qof iyo coda la qabto? Sidee isu waafaqaysaana?
Horta waxay u taallaa golaha wadatashiga qaranka inay isku waafaqaan. Waxaan dhahnay hadday isku waafaqaan doorasho qof iyo coda, 2 bilood baa lagu qaban karaa. Maahan sanad, ma 2 bilood lagu qaban karaa. Waxaana lagu qabtay wakti ay khatar ku jireen Ciraaq iyo hadda maahan oo ay xabadii ka dhacaysa oon lasu gudbeenin ay ka dhacday. Markaad doorashada markaad ku jirtid, no one can promote other. Qofka kale inuu soo baxa doonaya ma jirto.
Waa garta.
Marka waxay iska eed arrimo siyaasadun waqtigaa lafteeda way dhici kartay. Waqtigii madaxweyne Farmaajo qofkii yidhaahda ma dhici karto, suurtagal maaha. Laakiin waxa weeyaan Aan madaxweyne Xasan iyo kuwii joogo dhanba, madaxweyne dabcan Farmaajo ma uusan usii diyaar garoobin doorashada.
Madaxweyne Xasan Sheekh ka mid ah dadkii lahaa.
Waxaa la bilaabay waqti dambe. Haddii loo sii diyaar garoobi lahaa waxbay ahaan lahayd. Waxaa loo baahan yahay waxyaalaha technical ah. Technicalka xataa haddii la dhamaystiro, politicalka markii la dhamaystiro, waxyaalihii technicalka la waayay. Xalimiyarey markastaan tegi jiray meesha waan ogaa. It's not big deal. Hadda lafteeda weli lama bilaabin because biometricii lama soo gelin, waxyaalihii sawirkii indhahay in loo diyaar garoobaa muhiim. Shakhsi ahaan saa sida uu guddoomiyuhuna caddeeyey, waa la qaban karaa. Annagayna dannootay intaan sirriixayna. Waxaa laga yaabaa madaxweyne ama kuwan hadda jooga, kuwan halka jooga, ama kuwa inuu qofku is yidhaahdo: "Wallahi dan baa kugu jirto meesha, qof baa kaa soo bici kara." Laakiin dii chapter 7 baa nala gelinaya. Haddadan waa inaad ogaatiin, marka aan nagu tagno UN ta, markaan tagno, James Swan ayaa marka hore laga dhegeystaa Soomaaliya. Waa inaad horta ogaatiin waxaan nahay Soomaaliya waxa ka warrama waa xafiiskaas. Ilaa kaasna waxaad soo xiri kartaa markay doorasho qof iyo cod noqoto. Ma dhahayo way ka dhici kartaa, kama dhici karto, waxay u taallaa ayaga. Ayaga hadday isku fahmi waayaan, waa in baarlamaanku uu shaqaystaa. In loo istaaga maahan kuwan jooga, leanno qasab maahan.
Waxaan annaga qornay, waxaan doonaan ka bedeli karnaa. Waxaan wax la qortay oo waqtigii mihiiga naloo qoray oo iska hor imaanaya. Shakhsi ahaan waxaan dhihi lahaa anigu doorashadu way dhici kartaa, horaa loo socdo. Waxaa lagu heshiiyey, waxaa laisku heshiiyey doorasho keliya maan doorashaan ku riiqanay. Waxa weeyaan dastuurka in la review garay oo iska hor imaanaya dabcan awoodda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo maamulada iyo federaalka. In horey loo socda ayay dan ugu jirtaa. Kuwa amaalidoo xanuunsanaa maamulada ka mid ah madaxdooda oonu cabsan Ilaahay u baryayna, anytime buu qofku dhiman karaa, waxaana dan qof walba ugu jirtaa.
Ugu dambeyn, haddii shirkan markaan usoo noqono shirka golaha wadatashiga qaranka, haddii shirkan uu fashilmo oo lagu kala tago, waa maxay rajada ummadda Soomaaliyeed ay ka qabaan in doorasho qof iyo cod la qabto? Waa haddii shirkan lagu kala tago.
Anu waxba uma arko. Waxaa la bedelayaa un wadadunbaa. Markaa istiraatiijiyad leedahay Soomaalinimo ood ogtahayna cadow inuu jiro, istiraatiijiyadaad bedelaysaa markaas ood ku gaaraysa yoolkii ahaa in Soomaali mid noqoto, doorashadeeda qabsato, dalkeeda xoraysto, khayraadkeeda soo saarato. Waxaa markaas u fadhiisanaya labada aqal ayaa u fadhiisanaya, ayaga ayaa dastuurka iyo waxaana shaqo ku leh, ayagaa marka horena fidiye awoodda, ayagaa fidiyey, wax weyn maaha.
Ugu dambeyn, gudoomiye.
Horta waxaan rabaa dastuurka, dastuur migi wax laga bedelayo yaa awood leh? Waxaa awood leh golaha shacabka oo labada aqal ka kooban iyo muxuu ahaay shacabka Soomaaliyeed oo afta u qaada. Dastuurka hanta waa ku meel gaar. Weliba markaad fiiriso dastuurkanu heerarka uu soo maray, runtii waa heer hadda aan halkaan kusoo koobi karin. Baarlamaankii yani muxuu ahay sagaalaad, markii aan ka baxnay ku meel gaarnimada, ka hor guddi la saaray oo yani technical lahaa baa ilaa mugtahay in dowladdii madaxweyne Cabdullahi Yusuf in 2 sano federalism lagu meel mariyo ayay qoreysay dowladdiisa, muxuu ahaay cahdigaasa qoray. Kadib guddigaa la saaray, muddo badan shaqeynaya. Guddigii intaa shaqeynayay raf oo dastuuray sameeyeen. Beesha caalamka waxay tiri haddaad rabteen inaan aniga adigan qoonsan in ka baxdeen ku meel gaarka, waa in dastuur wixii hore jaartaray ahayd mugtay qoran warqaday ahaayeen, waa inaad samaysaan maxay ahayd dastuur. Runtii dadkaas oo dastuurkaas waxaa ka qoray Professor Jawaari kamid, Allah u naxariisto, dad badanaa ku jiray hadda qaarkood nool yihiin. Garowe 1 iyo Garowe 2 aa dastuurkii may lagu xaday, lagu tuuray kii yacni guddigii Soomaaliyeed technicalka oo wanaagsanaa. Senator Faroole madaxweynaha ayaa wax badan ka badbedelay, wax badan oo hiilinayo maxay ahayd Puntland aa ku jiray runtii. Intaa geed ayaa haddana mar labaad lagu qabtay, waa tii ergada ayaan sixiya. Dastuurka hadda aan haysano waa wuxuu qoraa in baarlamaankii oo dastuur oo sagaalaad inuu yani ay wax ka bedel ku sameeyaan, maadaama ay gaari waayeen warqada ay qoreen. Guddiga naftiisa technicalka waxay qoreen in baarlamaankaas wax ka bedel ay ku sameeyaan dastuurka. Baarlamaankii sagaalaad warqad kaloo qoray, kii yani 10aad u qoray, kii 10aad mid kaloo qoray, mid kada 11aad u qoray. Sideeda wax ka bedel dastuur waxaa iskale baarlamaanka iskale. Xataa haddii afti dadweyne loo qaado, baarlamaanka kusoo noqonaya igaa taftiraayo. Marka waxaa jira laba guddi oo leeyahay, guddiga la socodka iyo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo wasaaradda, saddexdaas kaashanaya. Waxaa loo bandhigaa marka wax ka bedelkiisa dadka iyo bulshada loo bandhigaa iyo dowlad goboleedyada baarlamaanadooda kale waa laga qaybinaa. Dadka waaweyn, dadka oo muuqdo yani afkaarta badan lena waa macnaha waxaa laga weydiinaya fikir waa laga weydiinaya.
Aad iyo aad.
Horta dastuur wadadaasuu maraa.
Aad iyo aad.
Madaxweyne qaran lukuma leh, ra'iisul wasaarena lukuma leh, madaxweyne dowlad goboleedana wax dastuurka bedelkiisa wax ka hoseeya malaha. Sidiisaba iyagu waxay leeyihin inay shiraan oo dalkan wixii dan ay ka hadlaan, si haddoo kale wixii ay ku heshiiyaan hadda golahan oo madashana, golaha madasha waxay hadda gaaraan golaha wasiirada loo gudbinaa, kadib baarlamaanka iyagaa diida, iyagaa ogolaan kara. Haddaa tiraa marka adiga fiiri, dalkan xasaabka ma jirto, waxaa ka jira qabiil afar beelood iyo bar ayaa Carta lagu soo heshiiyey dhowr iyo 20 sano ka hor. Dowlad nin kastoo madaxweyne dowlad goboleed ah ama nin kastoo siyaasi ah ama nin kastoo xil hore soo maray, baarlamaankaas dadaa ku matalaya u fadhiya oo qabiilkiisa ah. Ma jira marka siyaasiyiin oo siyaasiyiin kale ama qabiil hebel wakiilkaa ma jirto. Haddii Daarood yihiin, dowladdaas waa lagu matalaa iyo golaha golayaasha. Haddii Hawiyin waa lagu matalaa. Haddii ay yihiin yani Digil Imir waa lagu matalaa.
Aad iyo aad.
Haddii ay yihiin maxay Dir waa lagu matalaa. Yani waxaan ka hadlayna waxay tahay Adigu haddaad in qol xeratay aad tiraahdid saamiley siyaa waxaan nahay war saamiley dastuurkan ma qoraayo, annagan kuma ballamin. Maanta dadka ay talada gacanta ugu jirto waa dowlad goboleedaas iyo dowladdaas dhexe. Waxaa kuu soo haray shirkan dii lagu heshiin waayo. Horta waxaan u arkaa aniga qofkii madaxweyne goboleed ah ama madaxweyne hadday dhammaantood diidaan xataa, waxay mas-uuliyaddii ka xumaato, mas-uuliyad daradii dalkan ka xumaatay iigaa qaadaya, sababtoo ah qof xoog ku qabsan karaa uma jiro.
Waa gartay.
Qofku waxaa la rabaa inuu dastuur ku joogo, in uu yani siyaasadda waa goolaaftan, waa boob waa ka jiraa iyo Soomaaliya iyo xoogaas gacan maroojin, laakiin haddaad baraha biyaha ka badiso oo aad tiraahdo gash iyo gaba male anaa birta hordhiga, haddaad tiraahdo adigana birtaa lagu hordhigaa. Shacabka Soomaaliyeedna dad xoog kuma haysan karaan, sharci darrana kuma haysan karaan, Ethoobiyan uma kaashan karaan. Ethoobiyan qof Soomaaliya maanta kursi ku hayn kartaa ma jirto. Waxaa kaloo rabaa inuu kuu caddeeyo qof Soomaali ah oo dalka Soomaaliya xorta ah oo jamhuuriyadda ah in xabasho soo wada u kaashada ay gargaarto kursi ay ku hayn kartaa ma jiro. Muuse Biixina waxa u geynaa waxay tahay waa kursi jacayl ee axmaaro jacayl maaha. Asagana wuu eedi doonaa, axmaarana 20kaas kilomitr uu keenay ma imaan karta. Qof dadka Soomaaliya weli damiirkooda iyo maxay ahayd mabaadi'dooda iyo garashadooda iyo dadnimadooda weli ma dhiman. Marka waxaa riwaayad kale waaye, laakiin hadda waxaan aniga kula talinaa nimankan hadda madasha qaranka, walaalayaal, Soomaaliya wax anfacaya oo horumarkeeda soo saara.
Waa tahay. Ugu dambeyn su-aashaadii kuugu dambeysay aan ku sheegaynaya, profesorka usoo noqonaya isagana tiisa ugu dambeysay. Shirka waxaa ku jira madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddii muddo kordhin loo sameeyo oo sanad dheeriya oo doorasho qof iyo codayn lagu qabtaa, madaxweyne Laftagareen makula muuqataa inuu yahay qof doorashadaas xilligeeda ku qaban kara?
Horta wax asaga la weydiinayo waxba yaratee ma jirto. Markii la heshiiyey guddigaasi bicadda oo heer qaran iyo heer dowlad goboleed ah, markii baarlamaanka la mariya ay shuruuc soo saaraan oo wixii doorashada ay sanaadiiqdii iyo wixii laga hadlo, Cabdicasiis Laftagareen wuxuu diidi karaa male, wuxuu saxiixay ma diidi karan. Hadda waa runta Cabdicasiis Laftagareen hadda wuxuu isku dayaa Koonfur Galbeed dagaalo badan ka ridi, Bardaale waa arkaysay, Diinsoor, Qoryooley, muxuu ahay marka meesha la yidhaahda maxay ahayd Yaaq Beri Weyne iyo meelo kale waxa ka dhaca, iyo inuu dadkii Soomaaliyeed marooyin iyo calamo ay leeyihin Etoobiya inuu ku duubay uu leeyahay Etoobiya aan jecelnahay dhah. Intaas wada Cabdicasiis wuxuu yeelayaa yaa inan jooga jeclaan lahaya, wax uu ka bedeli karo ama uu ku carqaladeyn kara ma jirto, sababtoo wixii lagu shiriga ka baxa iyo wax xukumaa. Fiiri, Xataraawi wuxuu yidhi ninkii diiday inaad muxuu ahay wax simataan aadna dii sarrayntiisu sidka waad wadaagtaan ya asba 90 kuma dhalan saas gabi saas u ah. Waxaa la marka qof maanta wax dheer ma jiro. Mas-uuliyadda waxa waaye waa firi, waa laba dhinac ayaa la qabtaa, dadka waa ka wada dhexaysaa. Qof ay Axmaar siin kartaa uma jirto, qof oo Imaaraad siin karaa uma jiro, qof oo ay Eritrea siin kartaa uma jiro. Dadka Soomaaliya waa soo jeedaan. Dalkan fiiri, cunaqabataynta hubka waa laga qaaday, deynta waa laga cafiyey, muxuu ahay waa dal ciidamo leh. Marka dowlad goboleedada waxaan leenahay iyo dowladda dhexaba dhammaan sharciga iyo wadajirka ummadda Soomaalida hala ilaaliyo.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn profesorka ayaa siinayaa. Inagu ma hubno, laakiin sida ay dadku hadda sheegayaan in madaxweyne Axmed Madoobe uu ku doodayo in maamulada maqan ee Khaatumo iyo Puntland uu isagu matalayo Daarood ahaan. Axmed Madoobe ma matali karaa ama Daarood ahaan ma u matali karaa Khaatumo iyo Puntland ee maqan?
Mahadsanid. Waa gabagabadii baan malanayaa. Sidaan hore u sheegay, qofka siyaasiga marka uu doonayo inuu wax gaadho oo doorashada inaan qabsano noo ogolow hal sano ma yeelayno weyaan wax laisku haysto. Conditionada kaloo la isticmaalayo waa in waxaasa lagu gaadhaa. Hadduu matalayo Daarood, dabcan umuusan coday.
Dani iyo Axmedoobe waxay wateen Xasan Sheekh. Marka shacabka yaan la waalin, taas waa iska halkeeda. Su-aasha jawaabteeda waxa weeyaan, haddii la yidhaahdo oo yaa matalaya raggan jiro Samaroon iyo Isaaq iyo yaa matalaya, soo xildhibaanadood ma matalayaan? SSC yaa matalaya? Waxaan waa orkacsi weeyaan. Marka waxa weeyaan, waxaan rajeynayaa un in hoos ay maanta arrinta hoos loo xaliyo oo waqtiga waaqaca lagu jiro la eego. Hadal la badiyo wax ma tarayo. Soomaaliya jaaniska ay haysato inay eegaan caqabadaha jiro oo Soomaaliya o dhan lagu waayi karo. Waxaanaan sheegayna wax ka weyn baa jiro, dadka inaan ka naxiyo ma rabo.
Aad iyo aad.
Waxaan dhihi lahaa dee legacy ka taga, rag badan baa idinka horreeyey, way iska tageen. Waxaa hadda laga hadlayo jaaniskaan haysanno, waxaa jirto shirkado inay noo daabacaan lacagtanadii, waxaa jiro shirkado badan oo doonaya inay warshado yar sameeyaan oo shaqalaanta laga baxo. Waxaasoo dhan waxay sugayaan keliya inaan xoreyno. Marka madaxweynaha waxaan dhihi lahaa, waxaad aada ugu rafaaday labadan maamul, Hirshabeelle iyo Galmudug. Haddii xaggan loo jeedsan lahaa dhibkan ma imaadeen. Beesha caalamkuna waxay soo dirsanaysaa dad waktigaa hadda ninkii ka hor imaaday soo adeegsanaysaa, waxay idinkoo wada socda imaada si kaalmadii lidin siiyo, si waxaan lidin qabto, because ayagu lacag xafiiskaas inuu furaada dan ugu jirta.
Aad iyo aad.
Markaa diblomaasita dalka maslaxadiisa kama shaqeynaysa, maslaxadaada ka shaqeynaysa. Waxaan dhihi lahaa un xaggan ha loo jeedsado, ha la xoreeyo meeshan maxay ahayd, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaan way iska dhamaanaysaa beenta.
Aad u mahadsan tahay.
Waxaan rabaa inaan su-aashaas hal ugu laabto meesha la yiraahdo Daarood muxuu matali karaa ninka oo muxuu ahaa Axmed Madoobe?
Aad iyo aad.
Horta kuraasta hadda mar oo hadda lagu matala Axmed uu jooga, marar badan yacni labada dowlad goboleed oo Puntland iyo muxuu ahay Jubbaland, horta shacabka degan waa shacab Soomaaliyeed. Daarood kali ma degano Soomaaliya, in badan weliba Jubbaland u badan aa ku midaysan. Madaxa ka noqdaana dad oo hadda aan magaca sheegayn runtii ha ka noqdaana. Markii la yiraahda family markii la yirahdana hadda waa matali karaa Axmed. Laakiin markii la yirahda dowlad goboleed markii la fiiriyo iyo siyaasiyan markii la fiiriyo, Puntland waa la dhihi karaa iyo statekaas wuu maqan yahay waa la dhihi karaa. In la baadi goobana waa ku talinaynaa. Laakiin haddii la yirahdo maanta yaa reer hebel ka jooga, hadda reer hebel waa joogaan. Ra-iisul wasaaraha jooga, wasiirka arrimaha gudaha joogo, wasiire kaloo qaaliha joogo, xildhibaanada baa jooga, waa la dhihi karaa meesha dood ugu maqan.
xildhibaanadooda,
Sideedana qof Puntland cadow ka ah ma jiro. Annaga kuma nihin ka siyaasiyiin raalli kama nihin Puntland in la dhibaateeyo.
Annaga maxaa ula jeedaan?
Macnaha dadka siyaasiyiinta oo kale ama Soomaalida ama dadka Muqdisho ama reer Muqdisho wada daarta, macnaha qof yani reer Puntland maanta yani duraya ama xumaynaya ama suurad xumaynaya ma jiro.
Aad iyo aad.
Waa dad waa walaalaheen, laakiin bis waxaan diidaynaa Puntland in lagu muxuu ahay lagu attack gareeyo dana shakhsiya oo fiiri Puntland lagasiga ay lahayd dad gaar ah ay lumiyaan diidaynaa anaga. Puntland waa dalkeena runtii. Dekedaas Boosaaso waxay Soomaaliya u qabatay cid u qabatay ma jirto.
Aad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa gudoomiye Cusmaan Barre Maxamed. Si lamid ah barnaamijka falanqeynta waxaa qeybiga la ahaa Profesor Shaafici Yuusuf Cumar, aniguna waxaan ahaa Diirshe Cali oo si toosa idinkula socodsiinaya falanqeyn gaar ah oo aynu ku faaqidaynay shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka socda magaalada Muqdisho. Tani barnaamij caynkan oo kale intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.